للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد. Waa u jeediin kooxdii burcadiineedka ee Shabaabka loo yaqaanay ayaa saldhigga Waaberi waxay damceen inay khasaaro ay u geystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ugu mahad celinaynaa ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo feejigsanaa cadowgaas u diyaarsanaa inay fashiliyaan dhibka ee shacabka Soomaaliyeed inay gaarsiiyaan ay rabeen. Waa u jeediin wax khasaaro ah oo tiro badan ma dhicin. Shan ruuxa meesha ku dhimatay, toddoba ruuxna way ku dhaawacantay oo shacabka Soomaaliyeed ah. Ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya wax khasaaro ah soo gaaray ma jirto. Waxaa Ilaahay ugu mahad celinaynaa cadowgaas taagta daran tabar yareeyey oo hadda ku soo aruursaday inuu dadka shacabka qarxiyo ama khasaare inuu u geysto damacsanaa. Ciidankeenna u diyaarsan mar walbo inay shacabka badbaadiyaan, sida booliska, sida nabad sugidda. Insha Allahu tacaala mar walbana ciidankeenna saasuu u feejigsan yahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay shacabka deggan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay cadowgaas manaxaha ah, horarka ah, dhibka badan aa u jeediin maalin walba inuu damacsan yahay inuu khasaaro shacabka Soomaaliyeed inuu u geysto rabo. Walaalayaal, waxaa og tihiin cadowgaas inay nuxin, inuu horar yahay, in laiska celiyo ciidan iyo dawlad iyo shacabbo si awooda aan iskaga celinno. Insha Allahu tacaala Ilaahay wuu fashilay qaraxay damacsanaayeen inay saldhigga khasaaro adag ay u geystaan. Ilaahay waa fashilay. Wax saldhigga waa ujeedin, waa duubateen, wax khasaaro ah soo gaara ma jirto. Ciidanka laamaha amniga waxaa ugu mahad celinaa anoo codka wasaaradda amniga ku hadlaayo, mar walba say u feejigsan yihiin oo cadowga ugu diyaarsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay gobolka Banaadir degan, u diyaar garooba mar walbaba cadowgaas horarka ama naxaha ah, diin islaam aan haysanin, in aan iska celin ha loo diyaar garoobo. Shirkayga jaraa intaasuu ku edal yahay.
Afhayeen, wararka
Inta hadda aan kuu sheegay waan kuu sheegay, waan ii sheegay, waa maqlayseen. Dhaawacan waan ii sheegay. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Afhayeen, ilawareedyaa sheegaya in sideed qof ay dhimatay, marka aduna shan baa sheegtay.
Adiga wariyaha aragtay shan ruux ka badan meesha inay ku dhimanin.
Afhayeen, ayadoo waddooyinka xiran yihiin, ciidamadan ay wadaan baaritaano xoogan, waa qarax labaad ee magaalada ka dhacaya. Marka sidee wax u jiraan?
Waddooyinka xiran qaabkee ku xiran yihiin? Ma dhagaxaa la dhigay, ma carraa la dhigay? May, ciidankaa xiray, ciidankaa taagan oo mar walbana baaraayo shacabka iyo cadowga kala baaraayo. Waana amniguuna ku salaysan yahay in cadowga la baaro oo ciidanka u taagnaado meel walbo.
Afhayeen, dadku waxay isweydiinayaan gaari qarax ka buuxo in uu soo maray jagboonti ay ku sugan ciidamada dowladda, sababta ay ku dhacday.
Waxaan kuu sheegaa ciidanka mar walba u diyaarsanaa in uu cadowga qabto. Cadowgana dee waa og tahay argagixisada waa kahay ka ridaaya masaajidyo ku yaallo dunida inay qarax u geystaan. Cadowgaasaana haysto dunida haysto, annaga qaybo ka mid aan nahay, Soomaaliyaddaan nahay, waana u diyaarsanay inaan cadowgaas mar walba fashilino.
Inna ilaihi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta dhibka ka soo gaartay ku geeriyooday. Sidoo kale waxaan Alla ugu baryayaa inta ku dhaawacantay in Ilaahu bogsiiyo. Waa u jeedaan shacabka Soomaaliyeed in dadka cadowga ku soo duulay shacabka mar kasta ay beegsanayeen shacab. Hadda waxa meeshan lagu soo weeraray waa shacab. Marka waxaan Alla ka baryaya subxaana wa tacaala inuu cadowgaas naga qabto. Waxaan sidoo kale leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, shacabkan inaan u midowno oo gacan bir lagu wada qabto. Marka waa mahadsan yihiin shacabka si ay ula shaqeeyaan bisha Ramadaan. Inta dhiman waxaan rajeynaya inay saas ula shaqeeyaan. Waa dareemi kartaa qof naflacaari ah oo intuu baawar la soo carar oo meel dad shacab joogo iskaga beegsaday. Marka waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo in hay'adaha amniga sidoo kale amniga waxaan farayaa inay dadaalkooda labalaabaan. Ma ahan inay meeshaan baawur uu soo gaaro, qadar Alle ku dhacday. Marka waxaan rajeynaya Allah subxaana wa tacaala inta ka dhiman in lasii adkeeyo amniga. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum.